Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn Somali Live idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo joogtaa ka wada magaalada Muqdisho xilli uu la kulmay musharaxiintii uu ka guuleysta. Haddaba maxay ka wada hadleen? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqan inuu dalka ka ilaaliyo wuxuu ugu yeeray milkiilaha. Haddaba sababtu maxay tahay? Maamulka Galmudug oo soo bandhiga magacyadii sawirro saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo la baadigoobaya xilli kacdoon ka dhan ee ururkaasi uu ka bilowday Galmudug. Iyo deegaanada maamulka Somaliland oo maanta looga dabaaldegaya aas-aaska Somaliland ee 18-da May. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkeena, u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 18-da May 2022. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale bulshada kusii sheergaraynaya. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Wagaag haddii ayna ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaata qaar ka mid ah musharaxiintii kula tartamay xilka madaxweynaha dalka, kuwa oo horey uga adkaaday kana tirsanaa qaar ka mid a midowda musharaxiinta. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xaaladaha dalka oo horey usii wadida dowladnimada Soomaaliya iyo dhamaystirka hay-adaha kala duwan ee dowladda, maadaama dalka uu galay isbeddel dhinaca hoggaanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii loo doortay 15-ka bishan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay dhammaanba saamileyda siyaasadeed dalka, wakiilada beesha caalamka, kulamadaas oo ku saabsanaa isbeddel dhinac walba ah oo lagu sameyn karo dalka. Toddobaadka soo socda ayaa la filaya in Xasan Sheekh Maxamuud xilka kala wareega madaxweynihii uga horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo intaasi kadib gudageli doona la tashiyo ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu yeelanayo. Xasan Sheekh Maxamuud kulanku la qaata qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya kula tartama ayay kaga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay dalkaas. Sidoo kalena dhinacyada musharaxiinta horey looga guuleysta ayaa xusay inay kala shaqayn doonaan sida dalka dowlad suuban u yeelan lahaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay shanta madax maamul goboleed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyay dalka iyo doorashooyinkii dhowaan dhacay. Madaxda maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wada hadleen wada shaqayn buuxda oo maamulada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhex marto, maadaama shantii sane ee lasoo dhaafay maamulada qaar iyo dowladda dhexe khilaaf xooggan uu ka jiray. Xasan Sheekh Maxamuud 48-dii saacina wadaarata ayuu qaybo ka mid ah saamileyda siyaasadeed iyo saaxiibada beesha caalamka kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu mahad celiyay dhinacyada beesha caalamka ee hamaliyada tahniyada la soo wareegay kadib markii uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, wuxuuna dowladaha Turkiga, Mareykanka iyo dowladaha kale ee beesha caalamkaba kaga mahad celiyay garab istaagga iyo doorka wanaagsan ay ku lahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowlad loo siman yahay dalka yeelan doono, islamarkaana loo baahan yahay inay cid kastaba doorkeeda qaadato si Soomaaliya looga samata bixiyo muddooyinka dib u dhaca ah ay wajahaysay. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la doortay ka dalbaday inuu dalka uu ka ilaaliyo milkiilo waxa ugu yeeray, islamarkaana go'aanka lagu maamulayo dalka isagoo qaato. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doorteen baarlamaanka aysan jirin cid gooniya oo keensatay. Waxa uu ka dalbaday in go'aan kasta uu qaadanayo uu ka ekaado isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo cidda markaasi xukunka la joogto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in doorashada dalka uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ahayd mid cadaalada, islamarkaana doorasho adag ay dalka ka dhacday, balse in doorasho ay dalkan ka qabsoonto oo naftiisa khatar u gasha kuwo kalena ay galaafatay, siduu hadalku u dhigay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in shantii sane ee lasoo dhaafay uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan ay sheegeen inuu Fahad Yaasiin wax badan maamulaya hay-adaha NISA u ahaa milkiilaha dalka si hoose u maamulayay. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa u diray fariin deg deg ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu dalkan uu ka ilaaliyo shakhsi lagu yeero milkiile, islamarkaana wixii talada dalka qusayso ay ka go'do isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kale ee markaasi maamulka la hayso. Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn loogu xusaa in doorasho dalkan uu ka qabtay, islamarkaana muddo badan dib u dhacyo soo hareeyeen, taas oo Villa Soomaaliya uu sheegtay inay gadaal ka riixaysay, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimka la shaqeynaya uu ra-iisul wasaare Rooble xusay inuusan raalli ka ahayn inuu doorasho dalkani ay ka dhacdo. Markaana haddii ayna aadno gobolada Baay iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaa halkaasi ka socda howlgallo waayihii dambe ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada AMIS ee howlgalka Midowga Afrika. Deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo bilowgii bishan weerar ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab oo gacanta ay ku dhigeen, sidoo kalena ay gubeen saldhigyo ciidamada ATMIS halkaasi ay ku lahaayeen.
Waxaa maalmihii dambe ciidamada ATMIS halkaasi ay ka bilowdeen duqeymo ay la eeganayaan iyo sidoo kale howlgallo looga saaraya Al-Shabaabkii la wareegay. Ciidanka ATMIS saraakiishooda ayaa xusay in deegaano muhiim ah ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ka saari doonaan, islamarkaana ay xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah ee ururka Al-Shabaab deegaanadaasi looga saarayo. Dhanka kale, ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyay ururka Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Baay oo maamuli jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka howlgallada fuliyaha ayaa waxay ururka 46aad ee guutada 8aad qeybta 60aad ee la wareegay deegaanada ay ka howlgeli jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay muddo gacanta ku hayeen. Taliyaha ururka 46aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Cadow Maxamed Cabdi ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku burburiyeen xarumo maxkamadaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Moodo Moodo ee gobolka Baay, sidoo kalena ciidanka ay la wareegeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulafay, Iidaale, Raamacadey iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa uu taliyaha ka dhawaajiyay in ciidanka militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xoojiyeen howlgallada deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool ay ka sameynayeen waayihii dambe. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa intooda badan gobolada dalka ka fuliya howlgallo kala duwan, hase yeeshee mararka qaar weeraro toos iyo qaraxyo kala kulma dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo khasaare kala duwan sababo. Dalka oo yeeshay hoggaan cusub ayaa waxaa la qorsheynaya inuu isbeddel dhanka howlgallada ciidamada ay sameeyaan, iyadoo la qorsheynayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya markii la gaaro 2023 ay si guud amniga ula wareegaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana laga saaro ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Waxaa xusid mudan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden kadib doorashadii dalkeena ka dhacda Soomaaliya inuu saxeexay in dib loogu celiyo ciidamadii horey looga saaray Soomaaliya, kuwaas oo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka uu 700 oo askari oo ciidanka Mareykanka kaga saaray Soomaaliya. Joe Biden ayaa sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sidii amni dalka lagu soo dabaali lahaa, islamarkaana ciidamada Mareykanka dhowaan ay soo degi doonaan Soomaaliya, iyagoo kala shaqeyn doona sidii deegaanada muhiimka ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin looga saari lahaa. Soomaaliya oo muddo badan dib u dhacyo doorashadeeda ay hareeyeen, dhowaan ayaa lasoo gebangabeeyey doorashada madaxtinimo, waxaana laga sugayaa dowladda cusub ee dhalatay inay la timaado qorshe hortimin u leh oo dalka amnigiisa wax weyn looga qaban doono, maadaama baahida ugu weyn ee taagan xilligan ay qayb ka tahay. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa saaxiibayaal tabinta wararka Somali Live. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, fadlan muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadiina kala gaarsiiya. Warkaa mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo.